Saxbi ajmaciin. Maanta oo bisha August ay tahay 1, 2018-ka, waxaa xafiiska guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida nagu soo booqday oo noogu yimi wasiirka isgaarsiinta, tiknolojiyada iyo boosaha, Doctor Cabdiweli. Marka hore aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida uu guddiga usoo ajiibay ee uu noogu yimi kulanka gaarkaan wada yeelanay. Runaantii kulankaygu wuxuu daaranaa oo aad si dee faahfaahsan aan uga wada hadlnay shaqada guud oo qaranka u hayo, waan aada uga wareysanay iyo tallaabooyinka insha Allah tacaala aan ka rajaynayno inay wasaaraddani ay qaado, oo gaar ahaana guddideedu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama 50 oo golahan ka baxay 2014-kii, in aanu ku dabagalno bal xeerkaasi fulo. Waxaan aada iyo aad aan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan oo xeerka ku qoran si loo abuuri lahaa commissionka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay si loo dardargelin lahaa in interconnectionkii isgaarsiinta ee shirkadu inuu dhaco, iyo sidii gatewaygii loo samayn lahaa, boosti loo abuuri lahaa, country codekii isaga laftiisa uu runtii wasiirku markii uu xilka qaadayay ku ballan qaaday si loo suurtagelin lahaa. Waxaan kaloo aasla eegnay waxyaabo fara badan runtii oo ku saabsan wasaaradda shaqadeeda. Runtii guud ahaan waxaa in badan aanu cod dheer ku sheegnay qarankan wuxuu dhisnaa 27 sano. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo iyo maskaxdu oo ay telefoonadu ay isgalaan, oo qarankan dadka ku noole 5ta milyan ku noole inay wada hadli karaan. Waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay in shirkado fara badan oo isgaarsiin oo malaayiin doolar la geliyey oo dad muwaadin ay lahaayeen inay ku kacaan tartan intaa leeg oo aan loo baahnayn inay dhexdooda ay ka dhacdo. Tartankaas wuxuu keenay markaa in shirkado masaxadda ka baxeen. Waxaa anagu runtii soo jeednay oo wasiirkan runtii aan isku afgaranay runtii bal interconnectionku inuu noqdo waxyaabaha priority ah ee qarankan u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waan ugu mahadnaqaynaa inuu naga aqbalay arrintaas. Waxaan kale oo runtii aan doonay halkan aan ka sheego, wasaaradda boosaha isgaarsiinta sanadihii hore qalab baa la keenay loo bixiyay interconnectionka in la isku xidho. Qalabkaasi qalab aan shaqaynin buu ahaa, qarankan ay kaga baxday lacag aad u fara badani oo wasaaradda maaliyadda lacagta ay bixisay iyo heshiiska la galay dad keligood soconaya. Waxaan kaloo runtii aan isku muxuu ahaa wasiirku noo sheegay inuu arrintaas aanay mardaba aanay runtii waxaa caynkaasi aanay dhacaynin, oo waxaa lala gelaya ay noqdaan heshiisyada dee shirkadaha qalabka dhabta ah sameeya. Isaga ayaa runtii inoo faahfaahin doona aan uga baxaya. Wasiir, waad ku mahadsan tahay hawshaad qaranka u hayso iyo weliba ballanqaadka aad noo samaysay in muxuu ahaa arrinta ku saabsan interconnectionka iyo gatewaygu inuu sida ugu dhaqsaha badan intaan sanadkan aan dhammaanin inuu suurtogeli doono. Waad mahadsantay, kusoo dhawow.